Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa, weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeena. Waa xalqadeenii koowaad ee form 3. Xalqadeeni koowaad waxaan bilaabeynaa fasalka form 3 chemistry textbook. Waan isla fiirineynaa. Marka form 3 chemistry textbook wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddobadan chapter uu ka kooban yahay. Chapterka koowaad oo ah acids, bases iyo salt. Chapterka labaad oo ah redox reaction. Chapterka saddexaad oo ah electrochemistry. Chapterka afaraad introduction to thermodynamics. Chapterka shanaad S block elements. Chapterka lixaad environmental chemistry iyo chapterka toddobaad oo ah introduction to organic chemistry. Marka form 3 wuxuu ka kooban yahay toddobadan chapter uu ka kooban yahay. Insha Allah lix xalqadood oo ay tan ku jirto ayaa waxaan ku eegeynaa lixdan chapter aan ku fiirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Tanna waa xalqadeenii koowaad. Waxaan ku eegi doonaa chapterka koowaad oo ah acid iyo base iyo salt. Okay, chapterkeena chapterka koowaad aan isla fiirino oo ah acid, base, salt. Chapterkan acid, base, salt, chapter kasta buuggan markii la yidhaahdo wuxuu u samaysan yahay qaabkan. Chapterka markii la bilaabayo waxaa ugu horeeya contentiga chapterka, objectiveskiisa lasoo bandhigaa. Sidoo kale objectiveka marka lasoo bandhigo waxaa ku xigo lessonska, casharada chapterka uu leeyahay. Casharada chapterka waxaa xigoo kale objectiveskiisa. Objectiveka markii laga baxo kadibna waxaa xigoo kale experiment iyo activity. Marka activity, experiment, exercise iyo chapter review question, dhammaan saas waa buwaagtoo dhan way ka siman yihiin. Chapter kasta intaasuu leeyahay, cashar kasta intaanu leeyahay. Chapterkoo dhan markii la yidhahdo wuxuu leeyahay contentiguu ka kooban yahay, objectives oo chapterkaas ah, objectives oo chapterkaas ah iyo maxaan ku yidhaahdaa lessons. Objective lessonka wuxuu leeyahay objectives, activity, exercise iyo experiment uu leeyahay. Chapter contents, contentiga chapterka. Chapterkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 11 cashar uu ka kooban yahay. Ilaa iyo 11-kan cashar ayuu ka kooban yahay chapterkan. Okay, waxyaalaha chapterka markuu dhammaado ama acid, base, salt markay dhammaadaan kadib ardada u gudbaan laga rabo waxaa ka mid ah, chapterka markuu dhammaado wayna ardada acid waxaa la yidhahda inay qeexi karaan, sidoo kale base inay qeexi karaan, salt inay qeexi karaan, oo acid iyo base wixii kasoo baxaa, acidka iyo base wixii kasoo baxay salt inay qeexi karaan, acid, base, salt inay qeexi karaan chapterka markuu dhammaado kadib. Waxaa kaloo muhiim ah strong acid iyo strong bases, sidoo kale weak acid iyo weak bases. Not only strong, weak xataa, weak acids iyo weak base in ardada ay iskala kala bandhigi karaan. Maxaa weak ah, maxaa strong ah, weak acid, weak base, weak, maxaan ku yidhahdaa, strong acid, weak acid, strong base, weak base, inay intaba isbarbardhigi karaan. Sidoo kale weak acids and bases iyo strong acids and bases. Okay, sidoo kale properties of acids iyo baseska ardada inay yaqaanaan, saltiska iyo their methods of preparation inay example ka bixin karaan. Common waxyaalaha guriga yaala, maxaa acid ah, maxaa base ah, waxyaalaha baseka ah ee guriga yaala sida qalka oo kale ka mid tahay iyo wixii la mid ah.
Iyo waxyaalaha baseka ah ee guriga yaalo kale inay kala bixin karaan. Okay, tusaale ahaan casharkan aan soo qaadanay, sida hore u sheegnay, casharada qaabkay u baxayaan buugga horta structurekiisa inaad fahanto muhiim u ah. Sida hadda aan sheegayno, buuggan qaabka u dhisan yahay markaad fahanto aaday muhiim u tahay. Waa ogahay culumta waa wada haysaan, macallimiinaad tihiin, culumta waa wada haysaan, laakiin structureka buuggan aan isla fiirinayna oo keliya. Markaad buugga fiiriso, structurekan oo keliya, qaabkan hadda aan sheegnay uu u samaysan yahay. Marka casharka sidaan oo kale markuu u qoraayo ama casharka marka la qoro, qaabka la rabo marka waxaa waaye ama casharka ku xigo lessons objectives, ya lesson objective. Acid base concept. Acid base concept, conceptyadaas waxaan dhahnay Arrhenius theory oo kale. Arrhenius theory aa kamid ah, iyo Bronsted Lowry theory, iyo Lewis acid and bases. Conceptyada saddexdan qof, Lewis iyo Bronsted Lowry oo laba qof ah, iyo Arrhenius, saddexdaas concept ninkaana bilaabay. Wuxuu ku saleeyey qeexitaankiisa acidka, wuxuu yidhi waa hydrogen wixii bixiya biyo markii lagu daro hydrogen bixiya, wixii hydroxide bixiyana waa base. Qeexitaankiisa saas ahayd. Marka sidaas daraaddeed asaga wuxuu ku saleeyey qeexitaankiisa water ku saleeyey, biyo ku saleeyey. Haddii biyo la waayo, macnaheeda limitation uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu ku saleeyey proton donor uu dhahay. Proton donor, wixii proton bixin kara oo acid, iyo proton acceptor oo ku saleeyey. Ninkan electron transfer of electron ku saleeyey, electron transfer ku saleeyey, lone pair acceptor iyo lone pair donor uu dhahay. Marka asagana okay, marka taa waa ogtihiin. Marka la qeexayo, haddii sidaan oo keliya la yidhaahdo oo acid, ninkan sidaan u dhahay, sidaan u dhahay, qaab ka duwan uu sheegaa. Marka haddii macnaa maalan kan lasoo qaato oo la yidhaahdo wuxuu ku qeexay sidaas iyo sidaasuu ku qeexay oo keliya haddii la yidhaahdo, macnaa qaabkaas qaab ka duwan ay buwaagtan u hadlaan badanaa. Maalan markii la rabo in Arrhenius oo kale loo sharxo ardayga, waxaa la samayn karaa: soo qaada liin, ku miir biyaha. Biyaha markaad ku miirto kadib, okay, hydrogen ion aa soo baxday. Okay, see ku ogaanaya hydrogen ion inay soo baxday? Hydrogen ion inay soo baxday waxaad ku ogaan kartaa, maanta waxaa waaye diyaaradihii ama dhibooda. Maalan marka cashirkan oo kale oo Arrhenius theory marka la rabo in la sharxo, buwaagtan waxay isticmaalayaan qaab activity ama experiment oo kale, in ardayga la yidhaahdo liintaas soo qabo, biyaha ku miir. Hadda experiment waa biyo u baahan tahay iyo liin, materialska u baahan tahay, isku miir, biyihii ku miir. Ama biyaha marka ugu horeyso waxaa sameysaa biyo soo qaado, litmus paperna soo qaado, dhexgeli biyaha. Maxaa ka dareentay? Blue litmus paper waxaad dareemaysaa inaysan isbedelin. Ardayga intaasuu dareemaa marka. Okay, hadda soo intaas ma arkin. Liin soo qaado, kadibna waxaad ku shubtaa liinta, waxaad ku shubtaa, maxaan ku yidhaahdaa, liinta biyaha ku miir. Maxaad aragtay in la yidhaahdo liinta biyaha ku miir oo ku miirnay? Okay, hadda geli marka litmus paperka. Okay, litmus paperkii uu gelinaya marka ardaygii. Yira casharka ma dhihin Arrhenius sidaasuu dhahay dhan ma dhihin. Adi waxaa dhahday oo keliya liin soo qaado, okay, biyana soo qaado, bakeeriga ku shub biyaha, kadibna maxaan ku yidhaahdaa, litmus paper geli. Isma bedelin. Marka saasaa kuu muuqanaysa, saasuu ku dhihi doonaa. Maxaa ku dhacay litmus paperkii buluuga ahaa? Maxaa ku dhacay markaa gelisay? Waxba macan. Okay, hadda waxaa soo qaadaa haddana mar kale liinta soo qaado, ku meer biyaha. Okay, hadda biyihii ku walaaq liinta, kadibna hadda geli marka blue litmus paper to red, gududa isu bedelay. Marka maxaa ku dhacday? Okay, litmus paperkii way isbedeshay, colorkii, color change ay samaysay. Okay, maxaa colorkaan ay bedeshay? Liintii waay, liintii meesha ku jirtay aa bedeshay. Okay, marka waxaa dhehe liinta waa acid ama waa citric acid. Markii biyaha lagu shubo hydrogen ay soo saareen. Marka inay hydrogen biyaha lama arkaaye inay soo saartay say ku ogaaneen? Litmus paperkan ayaa waxay detect gareynay amount of hydrogen in the water.
Ayadaa detect gareynayso. Waxay detection ay detect gareynaya oo ay dareemaysaa in hydrogen ions biyahan ay ku jirto. Haddii ay ku badan tahay hydrogen ionta acidka, soo ma dhihi karna marka liinta markaan fiirin waxaan guduudka waxa ka dhigay litmus paperka ayaa waxay detect garaynsaaba hydrogen ionska detect gareynay ay dareentaa. Marka waxa ay isu bedeshayna hydrogen ion darteeda isku bedeshay, hydrogen ion darteeda ay isu bedeshay. Soo ma dhihi karna marka biyahan markii hore hydrogen ionta way ku yaraayeen, laakiin markaan liinta ku darnay hydrogen iontiyaa ku bateen, hydrogen iontiyaa badatay? Marka ardayga wuxuu ogaanaa, okay, waa si ka duwan sida aad dhahdo hydrogen biyaha waxay soo saareen hydrogen ion soo saareen. Haddii aad liinta dhahdo ama maxaan ku yidhahdaa acidkaa dhahdo oo keliya, waxaa ka fiican in qaab noocaas oo kale aad isticmaasho waad ardayga ka fekersiiso, maskaxdiisu way furmay markaas inuu fekero bilaaba. Okay, acidkan macnaha heli middan litmus paperkan hydrogenta ayada ii tilmaamayso, dareemayso, soo maha? Okay, ayadaa sheegayso. Litmus paperka waxay isla bedeshaa, maxaan ku yidhaahdaa, hydrogen ionta isla bedeshaa. Hadday tahay blue, hadday tahay hydrogen ionta isla bedeshaa, hydrogen ion ay isla bedelaysaa. Hydrogen ion meeshaan marka acidka marka waxaan dhihi, soo ma dhihi karno marka acid intaana qeexinba acid, soo ma dhihi karno waa wax kasta oo markii biyo lagu daro badinayso tirada hydrogen ionada ay badinayso, soo maa? Ya ha, haddii amountiga aan ku bedelana kelimada concentration ka warmaba, concentration waxaa loola jeedaa inta shaygaas oo kay amount le waa micnaheed. Haddaan dhahna ka waran, hydrogen ama acid is a substance that increases the amount of hydrogen ion in the water. So ma okay, see ku badan karaa marka hydrogen ionta? Inay hydrogen ion soo saarto waa this one hydrogen ion ay soo saartay, soo ma aha? Waa acid. Okay, ninkan asagana markuu qeexayay wuxuu dhahay oo keliya hydrogen ionta wixii soo saara waa acid, saasuu ku qeexay. Okay, way soo dhawaana marka casharka qaabkaas oo kale in loo bixiyo oo ardada loogu soo dhaweeyo. Marka buwaagtan badanaa saas ay codsanaya. Ardaygana wuu ka qayb qaatay. Siduu ka qayb qaatay waxyaalaha liinta asigaa miiray, asagaa ku shubay. Kadibna maxaan ku yidhahdaa, markii horena biyihii, marka dambe maxaa sababay liintan? Liinta adi waxaad u sheegtay oo keliya in ay litmus paperka ay detect garaynayso hydrogen ion. Marka hydrogen iontii haday biyaha iyo hadda yaa badan? Hadday badan tahay. Yaa ku shubay meeshan oo kusoo firdhiyey ama kusii daayey? Liintii aan ku shubnaa kusii daysay. Liinta maxay bixisaa marka? Hydrogen ay bixisaa. That is, maadaama ay hydrogen bixiso waa acid. Marka okay, intaas waa warka. Marka saasoo kale qaab noocaas oo kale casharka loogu soo hooriyo oo sidaas oo kale loo bixiyaa loogu talagalaa. Marka okay, objectiveska lagaa rabo casharkaas marka aad xaqiijinayso waxaa ka mid ah, marka waa sheegnay, waxaa ka mid ah in acid base inuu yaqaano, sidoo kale conjugate acid iyo base markii aad qaadanayso inuu yaqaano, sidoo kale acid base strength. Okay, methodology amarayso waa discussion sida hadda aad sameynaysa, iyo sidoo kale presentation ardada inay sameeyaan, experimentation inay sameeyaan sida hadda experimentigii ayaga ay sameynayaan oo kale. Materialska u baahan tahay waa la sheegay, observationka sidaasaan ku sheegnay, stepska adaa dhahaya sidaas samey, sidaas samey, sidaas samey. Conclusionkana ayagaa gaareen, adna waad ku caabisay. Waxyaalaha qaarkood culumtooda ardada culum waxa ay yaqaanaan ma gaarsiisna, sida hadda litmus paperka oo kale in hydrogen ionka ay detect garaynayso oo kale ma yaqaanaan, adaa u sheegaya laakiin ka dhaadhicinaya. Marka casharkiina saas oo kale qaabkaas loogu soo dhaweeyo, kadibna assessment aad ku samayso, observation waxa ay sameynayaan. Sidaas sameey markaan dhahdo waxa ay sameynayaan indhaha inaad ku haysid, record garaysid, kuna qiimaysid. Casharka dhammaadkiisana exercise ha jiro oo exercisekaas marka inaad bixiso. Sidoo kale chapter review questions oo ah su-aalo oo chapterka dhammaadkiisa inaad ardada aada weydiiso oo aad soo qaadato, taasaa marka la codsana. Okay, marka casharkeena labaad oo kale aan tusaale ahaan usoo qaadan karno 1.8 waa acid base indicators oo kale. Indicatorka marka la rabo waxyaalaha acidka dareemi karo, lagu ogaan karo, indicators. Casharka marka aad sameynaysid waxaa muhiim ah marka inaad indicatorska inaad qeexi karto. Acid base indicator maxaa la yidhahdaa inuu qeexi karo, application of acid base indicator inuu isticmaali karaan waa muhiim. Marka intaa kadib methodologyga aad marayso waa discussion, in macaha ardada niqaash uu dhex maro, adi Su-aalaha niqaashkana badanaa waxay ku imaadaan activity-gay ku imaadaan. Sidoo kale presentation, inay soo bandhigaan wixii ay ka niqaasheen oo kale inay soo bandhigaan. Kadibna experimentation oo ah experiment inay sameeyaan ardada. Experimentigaas ama experimentiga hadduusan khatar badnayn, ardayda inay iska sameeyaan, laakiin haddii xoogaa uu culus yahay oo kale, inaad adiga samayso, ayagana ay fiiriyaan. Marka okay, experiment tusaale ahaan hadda casharkan oo kale qaab experiment inaad usoo bandhigtaa muhiimsan. Experimenting markaa usoo bandhigaysa oo kale, identification of acid and base way iska sahlan tahay. Mararka qaar marka materialska u baahan tahay waa kan. Materialska waxaa lagu soo bandhigaa materialska u baahan tahay, sida litmus paper oo blue litmus paper ah iyo red litmus paper, beakers u baahan tahay, stirring rod, ushi aad wax ku qasaysay, vinegar oo khalkii ah. Dirabto waxaa ku bedelan kartaa liin dhanaanta ku bedelan kartaa, qalkana waa la isticmaalaa, qalka waa la heli karaa isagaba. Ammonia solution iyo sodium chloride solution. Sodium chloride cusbada caadiga xataa waa ku bedelan kartaa, kuwaana isticmaali kartaa. Laakiin haddii ay wixii bataan aad aragto oo kale, waxaa iska isticmaali kartaa litmus paperka oo la helayo waraaqadaas, iyo waxaa kugu filan oo keliya labadan nooc oo litmus ah, blue litmus iyo red litmus paper. Labadaas inaad isticmaasho iyo liinta dhanaanka. Xitaa dambasaa ku bedelan kartaa, dambaska baseka hadhow kuu matalaya marka aad ku bedelan kartaa markaad test garaynaysid. Haddii lacalla ay qaar ka mid ah aad weysid oo kale, experimentiga ha u dhaafin. Wixii aad heli karto markaas oo materialska aad heli karto iska isticmaal marka. Okay, procedureka marka halkan waa procedurkii. Procedureka lagu soo bandhigaa badanaa. Procedurekana saddex shay uu kulmiyaa sidaan u sheegnay. Midda koowaad oo kulmiya waxaa ka mid ah stepska aad mari lahayd. Waxaana fiican stepska marka aad sheegaysid in observationkana aad ku dhex sheegto. Maalan, tallaabadaa samey, maxaad aragtay inaad dhahdo, taasaa fiican. Okay, taa markii laga gudbo oo procedureka, marka waxaa ku xigoo kale cautionska, waxyaalaha khatarta oo kale meesha lagu soo bandhigaa waayo. Sidoo kale waxaad meesha kusoo lagu soo bandhigaa oo kale, labadaasa ugu muhiimsan oo meesha lagu soo bandhigaa. Mararka qaarna wuxuu wataa laakiin illustrations oo ah sawir, wixii lagu amraayo ama tallaabooyinkan in sawir ahaan loo soo bandhigo waa la sameeyaa. Marka tan halaasa lagu soo bandhigaa badanaa. Okay, in marka "What did you observe?" Waxa ay arkeen ardada in la weydiiyo waa meesha aad ku hagi lahayd inuu conclusion ka gaaro. Tan way iska sahlan tahay. Litmus paperkii uu soo qaatay, labada nooc oo litmus paperka ah, inaad beakers ama bakeeriyo caadi ah isticmaali kartaa. Midna dambas ha ku qase, midna waxaa ku qasaysaa liinta dhanaana ku shubay oo keliya. Liinta biyo ku dar, kadibna blue litmus paper dhexgeli. Maxaa dareentay? Color change. This is acid. Hadday color ka bedeshay oo acid blue, acidka waxaa lagu fahmaa blue litmus paperka ayay red ka dhigaan. Okay, waa ku cadday ardayga intaas hadduu ka dhaadhacdo, saasaan ku fahmaynaa. Acid waxaa lagu fahmaa blue litmus paper red uu ka dhigaa, base waxaa lagu fahmaa redku blue ka dhigaa. Kan base miya ma mise ma ahan, dhexgeli, ayagaa samayn karaba. Tan marka way sahlan tahay in qaab noocaas oo kale cashirka loo soo bandhigo oo experiment ahaan loogu soo bandhigo. Conclusionka waa kaa soo isma bedelin haa. Acidiska change the color of litmus paper to red, red ay ka dhigaan. Blue litmus waa litmuska weli nooca bluega ah ayay waxay ka dhigayaan red ay ka dhigayaan, whereas bases change to blue. Baseskana red litmus paperka ayay blue ka dhigayaan. Hal nooc waa isticmaali kartaa. Red markay ka dhigto, haddana tan blue inay dib ugu soo laabato waa samayn kartaa hal warqad. Markay guduud ay noqoto, guduudkii haddana haddaad base dhex geliso, red ay usoo bedeleen. Taana waa samayn kartaa. Hadday isbeddel ku dhici waayo, sida biyo caadi oo kale ama biyaha caadiga xoogaa may mumkin inay xoogaa is yara bedesho, laakiin biyaha oo filtraysan oo kale haddii la dhexgeliyo ma isbedeleyso. Sababt markaasaa dhihi kartaa neutral waayo. Neutralka maadaama neutral wixii aan isbedelayn oo labada warqadood haddaad dhexgelisa aan isbedelin aad aragtana, waa neutral. Wuxuu udhexeeyaa acidna maahan, basena ma ahan. Marka saddex shay aa jirto: shay acid ah, waa base iyo neutral, wixii neutral ah. Okay, marka inaad qiimeyso marka by observation, indha indha inaad ku qiimeyn kartaa. Casharka markuu dhammaado exercise uu leeyahay jirto, waa ku qiimeyn kartaa. Iyo sidoo kale waxaad ku qiimeyn kartaa chapter review questions aa jiraan, su-aalo oo chapterka dhammaadkiisa oo laga helaya jiraan, su-aalahaasna waa ku qiimeyn kartaa ardada marka inaad ku qiimeyso. Okay.
Aada u mahadsantihiin, macalimiine. Xalqadeennan koobaad ee fasalka form 3 halkaana kusoo afmeeraynaa. Xalaqaadka noo dhiman iyo kulanto kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.